Barsaab ku-xigeenka gobolka Saraar Mudane Nuur Qaasin Qodax ayaa si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay cusbitaalka magaalada Caynaba iyo agaasimihii hore ee cusbitaalkaasi. Munaasabad kooban oo loo qabtay xil wareejinta agaasimaha cusub ayaa ka qabsoontay hoteelka Isha Caynaba, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kuwa degmada Caynabo iyo bahweynta caafimaad. Halkaasi waxaa ka hadlay Muxyadiin Maxamed Aadan oo isagoo ah mas-uulka muddooyinkii dambe sida kumeel gaarka usii hayay xilka agaasimanimada cusbitaalka magaalada Caynaba, iyo agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay cusbitaalka magaalada Caynaba, Dr Maxamed Aadan Warsame.
Marka saddexaadka waxaan aada u soo dhaweynayaa Doctor Maxamed Aadan Warsame, agaasimaha cusub ee hosbitaalka. X-rayga haddaan ku yaro noqono, insha Allah X-raygii uu inoo kacaya hadduu la idhaahdo Isniinta kicitaankiisii lagu dhow yahay, qolkii waa la diyaariyey. Waxaan kaloon aada gobolka iyo dhammaan bulshadoo dhan ugu bushaareynayaa oon dardaaranna u gudbinayaa madaxda gobolka. Waxaa dalka Finland container 40 feet ah oo qalab badan oo caafimaad oo ay ku jiraan qalabkii qaliinka deeqmo lagu soo wadaa in badanka horta hosbitaalada bariga lagu soo deeqo. Hosbitaalka Caynaba ka kow yahay. Qurbajoog kaloo dalka Germany jooga iyaga laftarkooga qalab shaybaadh bay dooneen inay ugu soo deeqaan. Taa laftarkeedu waa bushaare inoo soo socota. Hosbitaalka shaybaadhkiisii wax badan baynu ku kordhinay.
Dhammaantiin aad baan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan aad ii soo dhoweyseen. Talooyinka halkan laga soo jeediyey dhammaan waxaan ballan qaadayaa insha Allah wixii awooddeyda inaan dhammaantood aanu fulino oo aan weelayno. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo waxaan awoodda saarayno. Keligay wax ma qaban karayo. Muhiimadduna waxa weeye, sidaa uu doctoorku sheegay, in la wada shaqeeyo oo cisbitaalkii oo isku duuban, keliya cisbitaalkii ma aha, gobolkii oo isku duuban, degmadii oo isku duuban, in la wada shaqeeyo. Cisbitaalku hadduu serviceskiisii iyo waxyaaluhu bixinayo ay hagaagaan, deegaanka caafimaadkiisiiba hagaagaya, magaaladii o dhan baa wada hagaagaysa weeye. Waxaana xoogga saari doonaa in cisbitaalka waxyaalaha la sameeyey hore loo qabtayna inaanu sii xoojinno, waxyaalaha dhimane la sheeg sheegay iyo kuwo kale oo aanu soo aragnaba in insha Allahu aan wax ka qabanno.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidle Ducaale, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar Dr Maxamed Abakar Suudi, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse, xeraalyaha gobolka Saraar, cuqaal, waxgarad iyo siyaasiyiin kala duwan oo munaasabadan ka hadlay ayaa dhammaantoodba waxay ugu duceeyeen agaasimaha cusub ee cisbitaalka magaalada Caynaba in Eebe xilka u fududeeyo.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa kusimihii agaasimaha, ninkaas oo intuu xilka hayay wax badan runtii qabtay, firfircooni iyo karti dheeraada muujiyey. Waxaan leeyahay Ilaahay hagaajisaa isiiyo wixii aad qabatay. Agaasimaha cusub waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhowow, qalbisan kusoo dhowow, dad wada shaqaynaya oo wada jira kusoo dhowow, shaqaalaha caafimaadka oo isku duuban oo kula shaqayn doona insha Allah biidnillahi alkariim ayaad kusoo dhowaanaysaa. Maamulka gobolka waxaan ka codsanayaa inay nala shaqeeyaan, inay la shaqeeyaan agaasimaha cusub.
Kaloo u mahadcelinayaa runtii waxa weeyaan mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka oo runtii dadaal badan iyo daawo iyo gacanhayn iyo kawarhaynba ku bixiya dhakhtarkan gobolka ama degmada Caynabo ee halkan aynu caawa u joogno xafladdiisa agaasimihiisii.
Waxaan soo dhaweynayaa marka hore agaasimaha cusub ee cusbitaalka, Maxamed Aadan Warsame. Waa soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay kusoo dhawow gobolkaagii. Waxaan kale oo isagana aada ugu mahad celinayaa siihayaha Muxyadiin ee doctoorka ee isaguna halkan inoo jooga.
Waxaa halkan maanta aynu isugu nimi waa garanaynaa, waxa weeyaan agaasimihii hore ee cusbitalka, Dhakhtar Muxyadiin, oo muddo hayay xilkaa, iyo agaasimaha cusub Maxamed Aadan Warsame, inaynu xilkii u kala wareejino.
dowladda
Barasaab ku-xigeenka hore Ibraahim wuxuu sheegay isaga iyo Ismaaciil Xasan Cali inay u yimaadeen dhakhtarka Caynabo saddex ka shaqaynayso. Maantana waxaa la leeyahay 180 iyo something ayaa ka shaqaynaya, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan. Ta kale, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Muxiyadiin oo inoo sheegay Isniinta X-raygii in laynoo istaadhayo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.